Wasiirada amuuraha dabadda ee Midowda Yurub ayaa kulan ay ku yeesheen waddanka Luxemburg waxa ay kaga wada hadleen sidii loo fududayn lahaa malaayiinta tan ee sarreenka ah ee ku xaniban waddanka Ukraine, islamarkaana loo hubin lahaa sidii sarreenkaasi uu ku gaadhi lahaa dalalka loo waday, kadib markii reer galbeedku ay ku warrameen in Ruushka uu xanibaad ku soo rogay dekedaha ku yaalla badda madow ee waddanka Ukraine. Ruushka ayaa beeniyey warka ka soo yeedhay reer galbeedka, kaasi oo uu ku tilmaamay mid waxba kama jiraana, islamarkaana reer galbeedku ay doonayaan inay dhan isaga duwaan cunaqabataynaha ay ku soo rogeen iyo qalalaase ay ku lug leeyihiin oo ay ka bilaabeen Ukraine. Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Isniintii sheegay in qaaradda Afrika ay dhibana u tahay dagaalka ay kula jiraan Ruushka, kaasoo sare u sii kiciyey qiimaha cuntada ee guud ahaan qaaradda. Labada dale colaadu ka dhex xaloosan tahay wakhti xaadirkan waa Ruushka iyo Ukraine. Waxa ay soo saaraan ku dhowaad saddex meelood oo meel ka mid a sahayda qamadiga adduunka, iyadoo kaalmaha horena ay kaga jiraan marka ay noqoto dhanka dhoofinta. Wasiirada muraha dabadda ee Midowda Yurub ayaa sheegay inay wakhti xaadirkani dhankooda ka fikirayaan sidii arrintaasi xal looga gaadhi lahaa, islamarkaana qorshayaasha wadaxaajoodka ay ka mid tahay sidii Ruushka loogu qancin lahaa inuu ka qaado xanibaadda dekadaha ku yaalla waddanka Ukraine oo uu oggolaado in halkaasi laga dhoofiyo cuntooyinka ku xaniban. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.